Inuu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda dalalka Carabta qaarkood oo heshiiskan markay Muuse Biixi iyo Etoobiya wada saxiixanayeen qayb ka ahaa oo dilaalo ka ahaa. Waynu dul istaagi doonaa taageerada ay sheegeen dalalka Carabtu inay Soomaaliya la garab taagan yihiin, iyo sidoo kaleeto go-aanada kasoo baxay ee ay sheegeen inay laba taabtaan tahay madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, dal kusoo xadgudbana aysan marna u dulqaadanaynin. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, xukuumadda Muuse Biixi shalay tallaabo ayay qaaday. Waxay shaaciyeen in laga bilaabo taariikhda iyada oo shalay ahayd in la xidhay maktabadii Masar ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Maktabad, meel maktabada, waa maktabadii ah. Waxaa Masar baa meel maktabada ku lahayd magaalada Hargeysa oo dee arrimaha Islaam.